Daawataa? Ma daawataa? Horror waaye filinkan, ma daawataa? Ma daawataa? Ma daawataa? Ka gooso, ka gooso, ha gelin gudaha korka.
Ma cabsano mana cararno, cadow nooma hanjabo, nalama ciido ciidanka Hiiraan ma.
Fiidiyoyadaa soo baxaan, ceeb baa Habar Gidir, ceeb baa dul hoganaysa. Wiilka waa iskugu tageen. Fiidiyoyadii maxay soo qabanayaan? Habar Gidir oo wiilkiisa wada jujuuban oo afar ku haysato, garaacaysa oo naasaha ka garaacaysa baa soo baxaysa. Maxaa imaanaysa marka? Wiilka in la iskugu tegay. Maxaa imaanaysa marka? Dhalinyaradooda inayna safri karin. Waxaa halkaa ka dhalanaya dagaal qabiil baa ka dhalanaya. Oo fiirsada, dadkan dad horeeya waa. Aniga Habar Gidir moogta, aniga waa garanaya si fiican oo garanaya. They are very smart. Okay, su-aal kale isweydii: Why oo Jabro uga soo tegay meesha la yidhaahdo waxa Xamarweyne uga soo tegay, gurigiisa uga soo tegay? Jabre iyo Habar Gidir waa ishayeen, waa ogyahay asaga xataa oo ka dhaansan jiray. Waxay ishayaan Daahir Calasow, waxay ishayeen Garyaqaan. Maxaa keena Hodan? Shirqool bay ahayd ayadan. Saadaq Cagmadhigaa ka dambeeyey. Asagaa yidhi caawa halkaa igu imo, mooto soo qaado. Wiil kaleana Jabre la socday, wiil kale oo iska soo raaceen Xamarweyne ayaa la socday. Wiilkuna Habar Gidir ayuu ahaa, caanna ma aha. Dhegayso arrintii marka. Saadaq Cagmadhiga waa la xumaatay markii dagaalkii uu dhacay oo nimankii saldhigga la geeyey oo bistooladii sharciya darrada ahayd wixii lagu qabtay ninkan, oo arrintu xaaladdu adag tahay oo CID haddii loo sii gudbiyo arrintu arrin waaweyn ee noqon laheeday. Maxaa halkaa imaaday? Waxaa imaaday in Saadaq Cagmadhiga uu isbadbaadiyo, inuu isbadbaadiyo, uu yidhaahdo aniga waxa weeye haddii Alla kuu idmayo halay badbaadiyo, uu ku ooyo guddoomiyihii degmada, taliyihii saldhigga, guddoomiye ku-xigeenkii degmada, dhammaan dadkaasoo dhan wada waco, ilaa iyo Mahad Salaaday gaarta howsha. Walaahi oo bilaahi oo talaina bay idiin sheegay, ilaa iyo Mahad Salaada la wacay. Markaas sumcadeyda, war anaga meel kale ma aadi karno, war haddii ninkaan ay arrintaan ay oo CID hadday tagto, wax dhan waa laga hadli lahaa. Hadday arrintu CID aadi laheeday waa laga. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo dadka Soomaaliyeed la raba inay isweydiiyaan: Soomaaliya waa isnaqaanaa, Soomaaliyay waa isgaranaynaa. Aaway fiidiyoyadii la duubay? Aaway? Maxaa usoo bandhigi weyseen fiidiyoyada? Casaam inuu wax garaacay, inuu garaacay, see ku ogaanayna anaga? Hal su-aal isweydiiya, Soomaaliya. Fiiri, Casaam inuu wax garaacay iyo inuusan garaacin see ku? Aaway fiidiyoyadii? Aaway waxay kaamirooyinka qarsoon duubeen? Aaween? Aaween fiidiyoyadii dadkii joogay oo lasoo diyaariyay? Aaween? Waxa hadday xataa si kedis ku dhacaan, dadka meesha joogo sooma duubayaan? Aaween? Su-aashaasaa rabtaa in la isweydiiyo, su-aashaasaa mudan. Laakiin bilcagsi, fiidiyoyada waa la duubay, fiidiyoyada waa la duubay, laakiin hadday soo baxaan oo Ilaahay
Dee meeshii wixii ka jirana waa aragnay oo buuqaas iyo waxaasaa ka jiray dagaalkaas. So wax u dhacana kulley ma laga sheekeynayo, dadkii joogaa ka sheekeeyey, mogtahay.
Okay, maadaama saldhigga aaday, ma jirtaa marka arrina inay adiga Saadiq Cagma Dhige xoogaas afgaartay marka?
Horta ninkii Saadaqa Dhigaa nin walaalkii waayo, waa isqabsana, laakiin wax saasoo hadda oo aan sheegno maan, raggan waa is afgaaraan. Laakiin annaga waxaa isku qabsana waxaa waaye sida saxda haddii loo hadlo, qabiilna loo hadlin, ninkan Jabra ah waxay ninkan isku dagaaleen waa wax cad, madmadow uma baahna. Aniga intaasaa social media isticmaala 19 ilaa hadda, weligay meeg ma qaadan, ma fahanti? Adduunka Ilaahay dulmiga u necba, wax iga dabeecad xumna male haddii lii dulmiyo, ma fahanti? Nolosheedan qof ma gardaraysan. Marka waxaan qaadi waaya waxaa waa dulmiga. Ninkaan iyo ninkaan maxay isku dagaalin waayo? Dadaa qabiilka dhigayo. Wax la isku dagaalo wax kale maaha. Ninkaan xaaskiisu u gafay, ninkii xaaskaaga u gafana waa dilayniyo, sida runtaa waaye. Qofka hadli kartana male, maxaa loo yeelay iyo maxaa la isku qabsadana ma jirto.
Waxa keliya oo meesha laga hadlayo waxaa waaye ninkan xilaahaygu ku xadgudbay, saas aageeda isku dagaalna. Waa qodob cad waaye macnaha. Haba dhacdee dagaalkii hadduu dhacay, maxaa ku dhahay, ragna waa isdagaalaan waana kala socdaan, waa wax la yaqaan waa. Laakiin maxaa la isku dagaalay haddii loo waxaasaa la isku dagaalay. Soo marka saldhigga haddii la tagay, waxaa la rabay obigii iyo wixii la qoray in laga laabto, raggii la heshiisiiyo. Maadaama ay saas tahay, raggii la rabo in la heshiisiiyo waa wax fiican. Haddii la dhaho waxaan iyo banaanka imaanin oo ye mataqaanaa hala ceeb qariyo haddii la dhaho, laba nin oo rag oo saaxiibo ah oo isdagaalay waa loo ceeb qari karaa. Aniga ninkii igu xadgudbo intiis dilnaa inta ka baxaa, laakiin ninkii xaaskeyga iyo hooyadeeda iyo familkeyga kusoo meereysto waa dilaa. Maa tiraa hari habeenaa la dagaalaniyo wax cafis la yiraahna ma jirto sida saxdaana, ma fahamtay? Qofka waxaa la cafiyaa markuu adi wax kaa galo shakhsiyadaada. Waxa iscafiyana waa ragga, laakiin nin familkaaga ku meereystay inuu asaga waxaa la rabaa haddii la gacan qaada xitaa inuu ka garaabo oo dhaho niyo saas saasaan kaaga qaldanaaye, niyo aa iscafino. Marka kiiska waxaa la rabaa in la dadaboolo, haba la dadaboolo. Aniga waa qanacsanahay. Laakiin ani waxaa u qaada waaye niman ninkan walaal leh oo isku famil yihiin oo aniga hadda ceera ahay, ceernimaa lagu tirinaa, laakiin ceernimada waxaan ka jeclahay dadnimada. Laba qofoo meel isku dagaalay, mid saddexaad hadduu soo dhex galo, anoo iska socdaan ku dhex galaa, ma fahanti? Jareer iyo jileec ma kala aqaan, ninkii yaqaana yaqaan, ma fahanti? Sida saxdaana waay. Laakiin saaxiibkayow, qabiil ayadoo laga dhigin, waxaa la rabaa ninka walaalkaa markuu qaldan yahay inaad dhahdo waa qaldan tahay.
Maa qaladkiisa qabatay.
Haa, ninka walaalkaa markii laga qaldan yahayna inaad dhahdid waa lagaa qaldan yahay oo xaqiisa aa u dhicidid, ma aha inaad ku hor oradid. Aniga ninka cagma dhigaa oo isku famile, ninka Azam isku famil aniga waxaan ka dagaalamaya waxay ahayd, war niman yahow, ninkan xaaskiisii iyo ummadiisa oo caayay, biskoolada sharci daraa lagu taagay, waa lala dagaalay. Ya ninkaas waa laga qaldan yahay. Run haddii la rabo, maxaa la rabay? Ninkan laga qaldan yahay in loo garaabo oo la dhaho niyo Azamo waa lagaa qaldan yahay. Mase waxay ahayd in jabro loo tago oo la dhaho Azama aa qaldan oo gurigiisa ku dila? Meeshaan guri maa, Xamar waa loo siman yahay. Qofkii imaado, qofkii qof ku dulmiyo waa la iska celinaya niyo.
Me horta waa saxsan tahay AK.
Aniga marka ninkaas waxaa isku qabsanay wax kale maaha, ninkaas saaxiibkii
Dulmigaasaa marka adiga diidaysay maadaama
Ani waxaan dhahay niyow, aniga waxaan dhahay waxaan isku banaanka usoo wada baxnay. Wuxuu yidhi dee gabara isku dirtay, waxaas inaa ka hadla maa. Waxaan dhahay ani gabar waxaa u aqaana naagta banaanka wareegtay niyow, naagaa qabo, ani gabar ma u aqaana sida saxda, ma fahanti? Buuqana meeshaasuu ka dhashay. Nin saaxiibkii waayana dee raggan waa is afgaaraan, dee waa kala soconay, ma fahanti? Laakiin meesha waxa ka socda waxaa waaye Soomaalidu waxay rabtaa ninka khaldan inaan qaladkiisa la tusin. War ummad islaama oo dad eh oo guri degan aa jaa'ifeynay, waxaa rabtaa inaad nabad ku noolaato. Wax socaay miya? Ani waxaasaa qaadi karin.
Cunugaa noloshiisaaba victim us ehbo. Cunugaa aa ka hadlaysiin maalin walba victimnimadaas xoqdaa.
Okay.
Yeah, very.
Big body in the uptown, عيال حمر مقالان lockdown. We make the city shut down. We not tell anybody to come down. Big body in the uptown, عيال حمر مقالان lockdown. We make the city shut down. We not tell anybody to come down. We partying.
Gacan anaga dhexaysan asi.
Azaan, salaam calaykum, waxaa lagu diraa.
Calaykum salaam.
Qofkii Xamar joogin iska meeg u qaado, soo ku qaado. Qofkii Xamar jooga oo dhegeyso, qofkii Xamar hal mar dhegeyso, qofkii Xamar kula joogo oo aaya oo bidha kuu dhaha oo wax kaa sheega, hal mid oo hal mar leef musoo fadhiisanaysid, gurigiisa ugu dhacay gurigiisa.
Waxaa shaqadeeda waa baani.
Asaga iyo familkiisa iyo qaraabadiisa xitaa waa laga kormaraa. Macnaha hadduu faaq yidhaa qofkii Muqdisho joogo oo xaniya leh faaqaas oo dhaho tabartiisa ku tushta, hadduu oo wax iska celin karo tabartiisa ku tabartana fuuleynaa, wallahi oo bilahi oo tallahi waa ka shekeynaya, magaca Ilaah waa ka shekeynaya.
Ma jirto niyow. Waa ka adeegaa. Taas anaa aqaanaba. Boota wax la dhahay ma jirto abti. Anaga afka haddaan ka hadalna ficilaa sameynaa. Sida sharci waa nula yaqaanaaba waxaas. Taas horta waa nula yaqaanaa, dad badanaa noo qireen.
Marka hal mid ficilka in ma rabtiin inaa ficil sameyn ukaadi, inaa ficil sameyn ma rabtiin. Azaam ii kaadi.
Waxaa la xirto waa sheegi kartaa. Free.
May anaga gabdhaha waxay rabaan noo soo qoraan, dhegeyso Azaam, hal mida kaa sheegaa.
Abuu waxaa ii joogaan 10 fiirood saas eh oo kuu balaminaa le kaa shaqaysanaya kuwaas.
Ah, dhegeyso brother, hal mid anaga haddaa rabti inaan ficil sameyno, hal qof oo inuu wax isku qaban karo ama oo geesi yahay oo Xamar joogo, bal waxa naga sheego.
Adinka ogaana inaan ficil samayn karno ama inaan qof feeri karno, maalinkaasaa ogaanaysiin.
Waa sida saxda. Ani waxaa qof xeerin kara waa xeerinaa, laakiin kababada hadday noqoto iska dhicinaa.
Niyow, adduunka waa la xushmadeeyaa, social media xushmada isugu joogaa. Haddii xushmada baasha soo dhaafto, abti, xaniyaha ka fuul, xaniyaha naga fuulayna.
Waa sida saxda.
Rogsalaama azamow jojolo kusalaama laan dheer niyow.
Ay
Magaca Ilaahay, caawa ciilkii ay inaa qof ceejiyaa laamin ka raadinaa.
Oday ma jiifa?
Qof ha isku dilin.
Odayga ma jiifa?
War oday xaafadiisu jira, ana xaafadida joogaa niyow.
Wallaahi.
Eelboorka, xaafadda eelboorka joogaa no.
Aye aye, taliya, aye.
Magaca Ilaahay ayaa ku dhahay, qofkii bidha yidhaahdaa magaca Ilaahay madaxa surka uga istaagan niyow, hunguriga cad iyo hunguriga madow kala siiba, asagii hooyadiisba.
Amarkaagaa jiro.
Taliya.
Way salaama.
Taliya. Taliya, naso ay noo seexo horta.
Haye walaalkay.
Aye.